Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteena qaaliga oo qiimaha badan loo ku xiran janalkeena. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin joogitaankiinii quruxda badnaay oo intaa aan isla soo gaarnay. Noo sheergareeya fideoga, like-tana ha ilmaaminina, waa xaggiina insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Fura gambaleelka, fideoga sheergareey, like-tana saar adoo ku mahadsan. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, like-tu waa xaggiina. Maanta waxaan haysanaa, sida hordhac hore u aragteenba, ceesh ayaan sameysanay maanta iyo maraqiisa. Marka maraq qof kasta wuu sameysan karaa, ceeshna qof kasta wuu sameysan karaa, laakiin macnaha waxaan inkugu soo hagaajiyay macnaha sida ugu fudud oo easy-ga ah oo loo hagaagsado. Hadda halkan waxaan ku haysanaa ukun, laba xabo ukun ah. Waad ujeedaa sida haddaba aad arkaysid, laba xabo ukun ah ayaa hadda aan ku riday saxanka. Wax yar ayaan ukunta isku dubaridayaa si macnahan alaabteeda kale aan ugu darsado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Macnaha ukunta ceeshka waxay siisaa, way guduudisaa, aad bay u guduudisaa. Guduudka dhan ayada xaggeeda waaye. Haddii ukun la-aan laga dhigo, macnaha guduudkiisu ma guduudanayo. Marka qof kasta wuu yaqaanaa ceesh, wuuna samaysan karaa iyo maraqiisa, laakiin sida ugu fudud oo loo samaysto waa sidan. Hay, hadda waxaan ku daray qaadii bar qamiir ah. Waxaan ku darayaa sokor 3 qaado, 3 qaado sokor ayaan ku daray. Wax yaroo cusbo ah ama jumbi ah ama milix ah, hadba saa u taqaaniin, saddexda magac baa la yidhaha. Caani ayaan ku darsaday. Hadda intaas ayaan rabaa marka inaan isku walaaqo si macnaha aan hadhow ugu qasto oon uga dhigto burka markii aan ceeshka qasaayo. Marka intaan ayaan isku walaaqay si macnaha isu dhex galaan. Waa arki doontiin sidaan isugu qaso oo quruxda badan leh. Laynkaga sheekay maayo. Ceesh kulley Soomaali inta badan way taqaanaa, ilaa qof dhif ah mowgii siday u badan yihiin. Hal baaquli iyo bur ayaan ka dhigtay. Baaquliga aada uma weyna, wuxuu qaadaa nus kiilo camal, nus kiilo rub camal aan ka dhiga hadda. Kiilo ma dhamo, nus kiilo iyo tumin camal meelahaas waay. Haddaan ku darsaday. Marka hadda waan isku walaaqay. Caanahana markii hore qandac ayay ii ahaayeen, biyo iyo waxaas ma ku qastaa aniga. Caano wax kasta caanaan ku qastaa, sababtoo ah caanaha shayga waxay ka dhigayaan wax aad u macaan oo aad u qurux badan ay ka dhigayaan. Caanaha waa lagama sheekeyn kara caanaha siday ka dhigaan markii lagu qaso. Dhan kastaba waa adeegsada aniga, haddii aan rooti qasaayo, haddii aan keeg qasaayo, haddii aan ceesh qasaayo, haddii aan jabaati qasaayo, wax kasta waa ku darsadaa. Tan kaleeto waxaan burkan aan ugu badanahay aniga, ilmaha burka aad ayuu u koriyaa markay yaryar yihiin. Ani hadda ilmo yaryar ii joogo. Marka burkaas nooc kasta markii loo sameeyo, mar keeg looga dhigo, mar ceesh looga dhigo, mar jabaati looga dhigo, mar mandaasi looga dhigo, mar canjeelo looga dhigo, marba nooc, ilmuhu borotiin uu leeyahay, aad buu u koriyaa burka ilmaha. Haddii xataa mar malo wax looga dhigaba, wax kasta aniga aan sameynayo caano ayaan ku samaystaa, si macnaha biyaha ma jecli inaan ku samaysta, caanaha aan ku samaystaa iga fududan jeclahay. Hadda sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan isku xashay, isku walaaqay. Noocaasuu hadda noo noqday aa arkaysid. Saa ujeedid baceesh wuxuu noqon doonaa dhow, maasha Allah, aan laga sheekey karin. Waa arki doontaa insha Allah. Hadda waan xashay, waan xashay, waan xashay. Inaan waxaan rabaa markii aan xasho inaan huuriyaan rabaa. Macnaha shay kasta ood isticmaalaysid oo karsanaysid, hadday tahay rooti, hadday tahay ceesh, hadday tahay jabaati, kulli in la huuriyo ku fiican yihiin. Hadda saliid yaraa mariyay saxankan, saa ujeediinba. Marka hadda waxaan rabaa in macnaha aan huuriyo oon daboolo ayaan rabaa, si oo hadhow wax yar waa, hadda wax yar waa hadhow, laakiin isagu weyna arki doontiin because wuu faxayaa. Warqaddaa ma ujeedin, waxaa ku dhex jirta bacdi. Marka taas ayaan inaan ku daboosho rabaa, ayadaana ugu fiican inta lagu daboosho.
Weelna waa ku daboolan kartaa, laakiin aniga bacdaana aan kusii kalsoonahay inaan ku dabooshan ku xiro, hawo dhan aysa gelin. Weelka waa ka dhici karaa, waxbaa qof baa ka qaadi karo tan, laakiin ilaa adiga aa ka furtid moogiye cid u tegi karta ma lahan. Laakiin haddii aad dabool kala saarto waa laga qaadi karaa, inta laga qaadaa wax kale la moodaa aad dil rabo dhinaca laga saari karaa. Okay, hadda waa xiray, dhan kasta waan ka xiray. Haddaan ka feeday xoogahan meel dhigay, waa aragtaa soo noqday. Wax yar oo ahay saxanka dhan hadda wuu soo buuxiyey, soo maaratid? Caanihii iyo waxaa saas ka dhigay, ukuntii iyo fixisadii. Maasha Allah, geela la horjoog uu noqday. Hadda mar kalaataan sii xashayaa si macnaha uu isu dhexgala asaga dhan. Inaan diyaarsadaan rabaa hadda. Qof kastaa waa yaqaanaa oo Soomaali ah ceesh sida loo sameeyo, ilaa qof dhifa ma ogi oo laga roone ah. Hadda waa kaasaas u duusmaa asaga dhan, fartaan dhex geliyey, baajaq oo noqday. Hadda waxaan rabaa inaan hagaajiyo, si fiican usii xashayaa. Sideedaba xashitaanka burka aad iyo aad, hadduu jabaati yahay, hadduu yahay ceesh, hadduu yahay rooti ama mukaatisa u taqaaniin, xashitaanka aad ugu fiican yahay. Marka shaygaan la xashin ma qurxoonaado. Hadda waa jajaray, waa diyaariyey, sidaas ayaan ka dhigtay. Waxyar iga raali noqda, kaamarada ayaan iskaga hilmaamay intaa wax kala diyaarsanaya, ma fahanti? Marka ka raali noqda intaa hadda xoogaa uu idinku badan yahay aragtidiisa. Sorry, intaas waan ka raali gelinayaa. Warqadii mar labaad ku xirtay. Xoogaa inuu soo faxaan rabaa hadduu laa yiraahdo wax yar. Waa kan hadda saan haddana noqdo, waa isu tegaba. Waa alaab laga shaqeeyey shayga. Marka haddii aad iska si oo adiga magaciisi aa u qastid ma fiicna, laakiin waa inaad si qurux badan u qasta, hadhow macaan uu noqonaa, qurux si qurux badan oo kuugu dubmayaa. Hadda waxaan rabaa inaan diyaarsado insha Allah. Xabadda ugu horreeya hadda aan kala bixinayaa, marka waa soo diyaarinayaa. Waa kaas hadda asagoo diyaarsan, saa ujeediinba waa soo diyaariyey. Si uusan isugu dhegin wax yaroo saliidahan aan mariyey, saliidana kuma badin, laakiin iskumaba dhagaayaba, anigaa ka shaqeeyay si uusan isugu dhegin macnaha. Haddaa rabaa inaan dubo, xabadii ugu horreeyay dabka saaray, waa ujeediin. Xabadii ugu horreysay ayaan dubay. Birteyda oo bir canjeeladana waan ku dubtaa, maxay tahay waan jabaatiga ku dubto haddaan rabo. Haddii kaleetana mid kaleeto dheg lahaa ii taalo waa ku dubi karaa iyadoo midaan doonaa aniga iskaga dubtaa, kalama jecli. Marba midaan doona, midda malo wax lagu dubto dhegtalena waa ku dubaa, tanna waa ku dubaa, labadaba. Xabadii ugu horreyda taasaa qurux badan kusoo baxay. Sambal ahaan xabadda ugu horeysa waa laydin tusaaya, laakiin kadib waa inuu boos iska ahaado fiidiyowga. Kaamarada waa la xirtaa. Sidaasuu usoo baxaa quruxda badan leh. Dee waxaa ku maqanaa sida waa kaas soo qurux badan. Hadda maraqiisa ayaan sameysanayaa. Saliid yaraan ku shubtay, basashaan ku shiilanayaa. Maraqii aan ku cuni lahayn ileen waa cashee ayaan sameynayaa. Xabadda yaanyada waxaan ugu diray oo macnaha aan ugu daray xabadda yaanyada ah. Dadaa yaanyada neceb, ani xataa qofka kama fiiqo because waa fitamiin yaanyada. Dadaa yaanyada neceb oo waxba ku darsan, laakiin yaanyada halka aniga markaa wax karinaayo inaan xabad yaanya aan adeegsadaan jeclahay. Marka xabad yaanyada iyo basasha isku qaleeyay, hadda hilibka ayaan ku darsanayaa. Yaanyada dhanag ayay u yeeleysaa ama dhadhan, hadba saa u taqaanin, dhadhan ayay u yeeleysaa yaanyada. Ma jecla aniga maraqa gaduudan, laakiin macnaha aniga waa jecla, mararka qaar waa ku tuurtaa, sababtoo ah yaanyada ilmaha markuu maraqu uu dhanag leeyahay oo dhandhanaan leeyahay waa cunayaan, si fiican ay u cunayaan. Hadda laba xabo waxaan ku xoganayaa oo tuun ah, hilibka iyo yaanyadii iyo basashii, intaas labadaas xabo tuuntaa ku qaleysanaya. Qudaarteeda kaleetana waa iskaga darsanaya hadhow. Sorry, xabadaas waa iiga dhex dhacda maraqa, waa kasoo qabsada laakiin. Hadda kaas aan ku walaaqaayo, shayga aan ku walaaqaayo kolley dad badan way yaqaanaan, dad badan ma yaqaanaan. Aniga kolley fandhaal aan u aqaanaa, dad faray u yaqaanaan. YouTube-kan aan ka qoray waa fiiriyey, far waa la dhahaa, fandhaal waa la dhahaa, Muxuu ahaa isheeg, waxaa la dhahaa oo kaleeto guradadaa dhahaan, qarsintadaa dhahaan. Soomaalida qof wuxuu yaqaanaa baamiye yaran dhac ku siistay. Cunto kasta oon karinayo aniga waxaan jeclahay baamiye inaan ku darsado, sababtoo ah baamiyaha kala goysida u fiican yahay ilmaha. Xataa markay korayaan dheecaanka ayuu u badinayaa kala goyska ah. Haddii oo dadku ay waaweynaadaan kaba si fiicanba dheecaanka u siyaadiyaa. Daawo fitamiin ah waaye baamiyaha. Hadda bardheeraan ku darsaday, bardhadii aan ku darsaday waa isku walaaqaya, waaba isku walaaqaba. Maasha Allah, wuxuu noqday isaga dhan waa isku waxyaaro dheecaana. Hadda inaan u sameyn rabaa, sababtoo ah laguma cuni karo dheecaan yar in lagu daro qasab waayo. Biyo yar inaa ku darto oo dheecaan ah aa u samaysa dheecaan yar. Hadda dheecaan yar, cusbo yaraan ku darsana hadda. Cusbada markaan ku walaaqo, waxyaro biyaan ku darsanayaa, sababtoo ah dheecaan u baahan yahay uu ku karsamo oo ku bislaado. Marka hore waa qalaynayay, laakiin hadda dheecaan waa loo baahan yahay, qasab waaye. Marka dheecaankaas yarkaan ku dar, hadhow markii la huuriyo asagaa ishuurinayo oo dheecaanka xataa badanayo. Kanna waa jeclaa, laakiin Soomaalida waxay dhahaan kan waxaa cunaan dadka qaaraa cunaan, lama wada cuno. Aan kan waxaa waaye fitamiin waaye, laakiin Soomaalida ma yaqaanaan, ma fahansana bocorka gaduudan waa fitamiin. Ma arkinoo maxay tii sheeg markay sameysanayo cunto kastoo la sameynayo, dadka cadaanka ama Afrikaanka kulli bocorkaas way jecel yihiin because waa fitamiin. Hadda waa diyaar raashinkii, macnaha waa diyaar hadda maraqii oo ceeshka loo kariyey. Barbaroonigayga basasheedaan ku darsaday, hadda waan ka dejinayaa. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan oo quruxda badan, sidaas ayaan cashadii u kariyey. Een kusoo dhawaada walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan leh. Leegta waa xaggiina walaalayaal, inta hore nala soo joogtay waa ku mahadsantihiin. Leegta, leegta, leegta videoga, leegta meel fogay gaarsida walaalayaal, adinkoo mahadsan. Waa adinka iyo videogii sidaas ayaan inkaga tegay, waa idin dhameeyey, waa idin maaweeliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.